Dhallinyartan halkaa idinkaga muuqato waa dhallinyar ka soo ambabaxday magaalada Muqdisho, ayagoo marka hore ay soo mareen carragaduudka, kaasoo sawirro iyo lagu soo galo mootooyinka iyo geela hidiya dhaqanka loo raaco, kadibna ay u soo gudbeen xeebta Abaydhaxan. Hadda waxaa u shidan waa deb, debkaasoo mataqaanaa ay ku dulmeerayaan amba heese ay u shidan yihiin, ayagoo halkaas jawi ku qaadanayo xeebta Abaydhaxan. Sidoo kaletood dhallinyartan waxay inta badan ay u tagaan dalxiiska gobollada iyo degmooyinka ku hareeraysan gobolka Banaadir, sida Balcad iyo Afgooye, Warshiiq ayay inta badan u tagaan dalxiiska. Hadda sida idiin muuqata, hadda waxay ku sugan yihiin waa xeebta Abaydhaxan, iyagoo halkaa ujeeday dabku shidan tahay, halkaasna ay ku baashaalaan dhallinyar aad u firfircoon, kuwaasoo isaga kala yimid magaalada Muqdisho degmooyinkeeda, iyadoo aad arkaysidba baashaalka halkan ka jira iyo jawiga ay ku jiraan dhallinyarta reer Muqdisho. Sidoo kaletood waxaad arki kartaa inay faraxsan yihiin dhallinyartan oo inta badan wax hadda aadan ka dareemi karin farxadooda, wax lasoo koobi karna ma ahan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, muuqaalkaas sii jargaray. Wasalaamu calaykum.